Qoysas barakacyaal oo ku noolaan magaalada Baydhabo oo qaarsho lanqeybi raashin iyo bacyaal iyo minata saaradaan. Sida faahfaahinta warkuusu mar lamaadneenka fiiriyow Faysal Dhaayo Xuseen.
Iyo barakacyaalka ka noolan guda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baayo, ku abadhayaan xaalad nolol xumo iyo guri xumo. Weliba raashin diirsaday barakacyaalkaasi ay nolol xumadii ka jireen hay-adda Xamuud Foundation oo ay ku mid tahay hay-ado gargaarka. Weliba hay-adda deeqdunya deersidii dadka qoysasku oo ay deereen ku dhowaad 2000 qof oo qoysase oo danyar ee ka nool guda magaalada Baydhabo. Cabdixakiin Sheekh Mukhtaar weybo, wakiilka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo Amoud Foundation, iyo weyba isu ku waramay deeqdunya geekayan qeybeen qoysaska danyarta ee ka nool guda magaalada Baydhabo.
Cabdixakiin Sheekh Mukhtaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan joognaa waa Baydhabo. Maantuna taariikhdu waxay tahay 24-ka Oktoobar. Waxaan ka qaybinaynaa raashiin ood u jeedaan dadka halkaa isugu yimid, dadka barakacyaasha ay ka faa'iidaysanayaan, dadkaas oo aan ka soo xulanay goobaha barakacyaasha ay degan yihiin magaalada Baydhabo duleedkeeda. Alxamdulilah, dadkii waa saa u jeedaan ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaana hawshan maanta nagala qayb qaatay si mutadawacnimo ah walaaladiina oo kale ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo amniga iyo siyaasadda, Master Aadan, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka amniga iyo siyaasadda.
Saasoo kale meelo ku hadlay maamulka gobolka Baayo kan degmada Baydhabo waybay sheegaan in geeka wala ka faraya soo badi hay-adda Hamuud Foundation, iyoona sheegeen in walbani ku bedeli doonto nolola dadka qoysaska ee danyarta ee ka nool guda magaalada Baydhabo.
Hamuud Foundation shaqaaladii iyo madaxdii oo geeka geesiyan gargaar qiimo leesiisan hatan jeed arago haytaan bulshooyinta reer Baydhabo dhibaato badan oo meel raay in badan iyo dalka degmada Baydhabo ka haysatay barakacyaasho geeka laha ka holi. Runtii dadkinka tabar doornaay ama meel raay geeka dadka dhan dad dhibaataysan ahayana. Runtii Ilaahay mahadletan yahay Amoud Foundation eedeedanka kama hadnagaana.
Way baan taka suguna 2000 qoys oo raashingeeya anta laga qeybiyey oo la sii barakayaashii reer Baydhabo. Amoud Foundation muddo oo walka qeybiyaas mahayna in badan walka qeybi sidasan dadka tabar yar oo handhoolayaalka iyo nay masaakiinta oo geedka xangarab furinteen eedeeda siinka mahadiliyaan. Waa Ilaahay oroodiis, Ilaahay wal khayr qabo, Ilaahay siinka bedel wali Ilaahay oroodiisa waliba tan una si ama hadduuna siin hayna tiida Ilaahay oroodiisa siinku ya siinku weejiyaan maylana langeed xadkiseeda lamidiki.
Amoud Foundation ayaa mahadnagaan, Ilaahay mahadle, iyadaa mahadnagaan walaaleedana oo sharafta leh raashinka ninsheen. Shalayna raashinana nasii, geekan mayna nasiyay bacdi oo roobka isku saaran lahayn.
Faysal Daawsan, KJS TV.